Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaaray Suuratu Lxashri, aayadda 10aad buu casharkeennu ku ekaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee darsigeennii shalayto ee waladiina tabawa'u daara waliimaana, aayaddii u dambeysay tii ka horreysay ee muhaajiriin iyo ansaar iyo qolyo saddexaad oo waladiina jaa-uu min bacdihim ah ayaa lagu sheegay labada aayadood. Waxaynu soo qaadanay walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mimaa uutuu. Walaa yajiduuna, ma helayaan, waa ansaar, fii suduurihim, laabahooda dhexdooda, xaajatan, wax xasadnimo iyo cuqdad ah. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mimaa uutuu. Ereygaas uutuu aan rabay inaan wax yar kaga noqdo ah mimaa wixii uutuu la siiyey muhaajiriin, oo ah fadliga ay ansaar ka fadli badan yihiin ama fayga iyo dhaqaalaha uu nebigu muhaajiriin siiyey, midna ansaari ugama xumayn, labadooda midna ugama xumayn. Xagga fadliga ansaar iyo muhaajiriin waxaa fadli badnaa muhaajiriin. Nabigaaba ka mid ahaa muhaajiriin sala allahu alayh waalihi wasalam oo soo hijrooday, muhaajir buu ah, Ilahay dartii usoo hijrooday. Marka hijradaa iyo fadligeedana ugama xumayn, wixii dhaqaala ahoo nebigu uu siiyana ugama xumayn baa laga wadaa. Alam tara, miyaadan arkay nebiga suubanow, ama qof kastoo in lala hadlo u suubadow, ila aladiina kuwii xaggooda naafaquu munaafaqoobay oo uurka gaaloobay, yaquuluuna inay u odhanayaan liikhwaanihim walaalahooda, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka tirsan, la-in ukhrijtum haddii la idin saaro oo gaaloy la idinka saaro yuhuud haddaad tihiin Madiino, lanakhrujanna waan baxaynaa, macakum la jirankiino waa idin raacaynaa, walaa nutiicu yeeli mayno, fiikum fii khudlaanikum wa qitaalikum la dagaalankiinna iyo garabka bixiddiinna midnana, axadan qofna ka yeeli mayno rasuulka iyo mu'miniinta ka mid a abadan weligayo. Wain quutiltum haddii la idinla dagaalamana, lanansurannakum waan idiin hiilinaynaayoo dagaalka waa idinla gelaynaa. Wallaahu allana yashhadu wuxuu mare ka yuhu ogyaha innahum ayaga munaafiqiintahay lakaadibuuna, saddexdaa shay oo sheegeenba kuwo ka been sheegaya inay yihiin. Lain ukhrijuu yuhuuddii haddii la saaro, laa yakhrujuuna munaafiqiintu bixi maayaan macahum la jirankooda. Wala-in quutiluu yuhuudda haddii lala dagaalamana, laa yansuruuna munaafiqiintu u hiilin maayaan hum yahuudda. Wala-in nasaruu hadday isku dayaan inay u gargaaraan hum yuhuuddana, layuwallunna way jeedinayaan al adbaara dhabarrada, humma laa yunsaruuna deedna loo gargaari maayo oo loo hiilin maayo. La antum idinka mu'miniinta ah ayaa ashaddu darnaansho badan rahbatan xagga cabsida ay idinka baqayaan fii suduurihim ayaga laabahooda cabsida ku jirto oo idinka qabaan minallaahi cabsida Ilaahay ay ka baqayaan. Daalika arrinkaas oo cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo tay idinka idinka baqayaan tiinnu inay badato, xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa qowmun dad ah laa yafqahuuna aan waxba fahmayn. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican ayagoo wada jir ah oo dhammaystiran, ilaa fii quran magaalooyin mooyaane dhexdood, magaalooyinkaas oo muxasanatin dhufays loo sameeyey, ow min waraa'i judurin ama derbiye gadaashood mooyaane. Ba'suhum dhibkooda iyo dagaalkooda oo beynahum gaalada dhexdooda ahaaday shadiidun mid daran weeyaan.
Taxsabu waxaad moodaysaa hum ayaga jamiican kuwa midaysan inay yihiin, wa quluubuhum quluubtooduna shataa mid kala tagsan weeye. Daalika arrinkaas oo quluubtoodu inay kala tagsan tahay, maqaarkooda guudna uu wada jiro, dhexdooda waxa yaallo cuqdad iyo tafaraaruq iyo kala tagsanaanna uu daran yahay. Qowmun wuxuu ku dhacayaa qowmun qowm inay yihiin, qowmkaasoo laa yacqiluuna waxba aan garanayn. Ka mathali aladiina min qablihi mathaluhum tusaalahoodu ka mathali ladiina kuwii tusaalahooda weeye min qablihim ayaga ka horreeyey, qariiban kuwa dhow ayayna ahaayeen, qariiban meel ku dhow ayaga. Daaquu kuwaasi waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim arrinkooda ciribtiisii iyo cuqubadiisii. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ka mathali shaydaani mathaluhum tusaalahooda munaafiqiintii reer Bani Nadiir ka mathali shaydaani waa sida shaydaankii oo kale. Id waqti qaala uu ku yidhi lil insaani insaanka shaydaankaa lehe ukfur gaalow. Falamaa goortii kafara insaankii uu gaaloobay, qaala shaydaan wuxuu yidhi innii anugu barii'un beri baan kaa ahay minka adiga. Innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa allaaha alle, allihii rabbalcaalamiin uunka rabbigood ahaa. Fa kaana waxay ahaatay caaqibatahumaa labadoodaba ciribtoodii, kii wax dhumiyey iyo kii la dhumiyeyba, annahumaa labadoodu, annahumaa ayagu fi naari naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidayni xaalay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda. Wadaalika arrinkaas oo naar inta la isgeliyo in la isku waariyaa jazaau daalimiina kuwa gaaloobay ee daalimiinta abaalkooda weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu iska jiroo iska ilaaliya allaaha alle. Waltandur ha eegto nafsu naf maa waxa qadamat ay u hormarsatay liqadin berriyoo qiyaamo ah. Wattaquu ka baqa allaaha alle, inallaaha alle khabiirun alle xogogaal waa weeye bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleeto nasuu halmaamay allaaha alle, fa ansaa ilaah wuxuu halmaansiiye hum ayaga anfusahum naftoodii. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alfaasiquuna daacada ilaahay kuwa ka baxay ah. Laa yastawii ma sinna asxaabu naari naarta dadkeeda iyo wa asxaabuuljannati iyo jannada dadkeeda. Asxaabuuljannati jannada asxaabteedu hum ayaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Low anzalnaa haddaan soo deji ku soo dejin lahayn haadaakan alqur'aana ee qur'aankaa calaa jabalin buur dusheed, la ra'ayta waad arki lahayd nebiga suubanow ama qofka lala hadlayow hub buurtii khaashican asagoo ah mid khushuucsan oo wacdiga iyo ballanqaadka ilaahay u hoganaya, mutasadican asagoo dildilaacaya buurtiioo waciidka iyo hanjabaadda ilaahay cabsi uu ka baqaya la dildilaacaya, min khashyatillaahi alla cabsidiisa darteed. Wa tilka taasi al amhaalu ee tusaalayaasha ah nadribu waxaan u yeelaynaa haa ayada linnaasi dadka, lacallahum say yatafakkaruuna u fakaraan oo maskaxda uga shaqaysiiyaan. Huwa alle alladii allihii weeye, huwa alle allaahu alle weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa una jirin ilaa huwa asaga mooyaane. Caalimulghaybi huwa alle caalimulghaybi waxyaalaha maqan allaha ku cilmilo weeye, iyo washahaadati waxa joogoo la arkayaba. Huwa alle alraxmaanu allaha naxariista guud naxariista weeye, alraxiimu ee naxariista gaarkaa khalqigiisa gaarsiiye u naxariista. Huwa alle allaahu alle weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa una jirin ilaa huwa isaga mooyaane.
Almeliku huwa alle almeliku allaha boqorkaa weeye, alquduusu ee dahiran oo xumaan oo dhan ka dahiran, assalaamu ee ah allaha ceeb aan lahayn oo ceebka saliinka ah, nuqsaan iyo dhimanaanshana aysan soo agmarin. Almu'minu allaha mu'miniinta u rumeeya weeye waxay sheegtaan oo iimaan ah. Ama almu'minu allaha badbaadinaya weeye qofkii la yimaada wixii lagu badbaadi lahaa. Almuhayminu allaha addoommadiisa ilaalinaya weeyaanoo la socda xaaladahooda. Alcasiizu allaha xoogga badan weeye. Aljabbaaru ee khasbidda badan ama aljabbaaru ee kabitaanka badan. Almutakabbiru huwa alle almutakabbiru midka isla weyn weeye, xaq buuna u leeyahay. Subxaanallaahi alla hufnaantii ayuu ceeb ka hufan yahay camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Subxaanallaahi ilaahay hufnaantii ayuu ka hufan yahay camaa shayga yushrikuuna alle ay la wadaajinayaan. Huwa alle allaahu alla weeye, allihii alkhaaliqu ee uunka abuurayey, allihii albaari'u ee abuurka bilaabayey asagu, allihii almusawiru ee wax sawirayoo muuqaalka iyo midabyada iyo bidhaantaba asagu sawirayey. Lahu alla waxaa u sugnaatay oo uu iska leeyahay al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan. Lahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyo alxusnaa ee wanaag badan. Yusabbixu waxaa u subxaanalaysta lahu alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka kuwa ku dhex suganba. Wa huwa allana alcasiizu allaha xoogga badan weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Suuraddan waxaynu soo marnay qolyihii reer Bani Nadiir, waxbaynu ka soo qaadannay. Waxaan labaadoo soo qaadannay xukumka fayga. Waxaan saddexaadoo soo qaadannay mu'miniintu saddex qolay u qaybsamaan: muhaajiriin iyo ansaar iyo labadaa qolo dadkii ka dambeeyey sida wanaagsan oo ay u dhaqmaan. Waxaa halkan ka bilaabanaya alam tara ila aladiina naafaquu. Waxaan soo marnay bilowga suuradda mu'miniintu cabsi inay qabeen oo ay islahaayeen qolyahan reer Banu Nadiir cidina kama adkaan karto, maa danantum an yakhrujuu. Qolyaha yuhuudeed laftirkooduna inay wax isbideen oo islahaayeen cidina idinma babac dhigi karto. Arrinkuna wuxuu ka imaanaya muslimiintoo yaraa, xaggana tabar yaraa, iyo gaaladoo tiro badnaa, xaggana isku hallayn badan qabay oo yuhuuddii Madiine la deganayd, munaafiqiintii oo gaalo ahaa, yuhuuddii Khaybar iyo gaaladii xaggaa iyo Qurayshee jirtay, isku hallayn badan bay gaaladaani marka qabeen. Iyo xagga diyaargarowgaoo dhufaysyo adag ay samaysteen oo xusuunuhum oo ay islahaayeen dhufaysyadana idinku filan, iyo ayagoo aan niman farsamo yaqaan oo hubka soo saari jira oo midida iyo tooreyda iyo waranka iyo ayagu samayn jiroo tumaallo aha. Intaasba waxay keentay marka inay is yidhaahdaan cid idinkama adkaan karto, nimankii waa laga adkaada. Qolyihii munaafiqiinta ahaa baa waxay u ballanqaadeen. Munaafiqiintu waa dad maqaarka kore muslimiinta kala jira oo masaajidda ku tukanaya oo muslimiinta axkaamtooda qaadanaya oo hadday dhintaan lagu tukan oo gabdhaha muslimaadka guursan oo la isdhaxlayo oo jihaadka wax ka qaybgelin oo qhanimada wax laga siin, haddana uurka ka gaalo ahoo Ilaahay uu leeyahay gaaladay la walaal yihiin. Yuhuuddii saddex qodob bay u ballanqaadeen. Intii uusan dagaalku dhicin bay saddex qodob u ballanqaadeen. Kow, waxay ku yidhaahdeen lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum, haddii la idiin awood sheegto oo magaaladan Madiino la idinka saaro oo la idinka barakiciyo, walaalahayaa tihiin oo meelaan ku harna ma naqaano, waa idin raacaynayo, magaalada joogi mayno. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, walaa nutiicu fiikum axadan abada, qof inuu idin dulleeyo oo garabkiinna ka baxo oo idinla dagaalamo cid aan ka yeelinayn lama arko.
Maxamed hadduu yidhahda nimankan ha lala dagaalamo, ka yeeli mayno. Asxaabtiisu hadday yidhahdaanna ka yeeli mayno. Qolo idinla dagaalamaysa ama dhib idiin geysanaysa ma taageerayno. Waa qodobka labaad. Saddex, wa in quutiltum lanansurannakum. Haddaysan hawshu adkaansho iyo caalsarrayn gaarin oo aan la idin cayrin ee hawshu dagaal keliya ay tahayna oo dagaal bilowdo, dagaalka waa idinkala qaybgelaynaayo safkiinaan soo gelayna. Saddexdaa qolo oo Yuhuuddii u ballanqaadeen baa Ilaah wuxuu leeyahay: wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun. Ilaahay baa munaafiqiin kaa yaqaan. Nifaaqa asalkiisa nafaqa waxaa loo yaqaanaa godka labada afba ka daloola. Munaafiqu marka waa laba afleeye. Maalinkay muslimiintu guulaystaanna hunguri buu soo ridanayaa, uu leeyahay dee muslim baan ahay, kootadayda ha la isiiyo. Maalinkay gaaladoo adkaadaanna waxay leeyihiin annagaa waddada idiin gogolay oo idiin jaajuusnay oo wax idinla qabanay, guul miidaan gaarteena keena xaqayagii. Niman marka diin leh oo iimaan leh oo kitaab rumaysan oo mabaadi' ka turjumaya ma aha, waa niman caadaqaatayaal ah. Inay ayaddani mucjiso tahay, nebigeennuna mucjis yahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, hawshan oo aan dhicin buu nebigu wuxuu sii sheega munaafiqiintu saddexdaa ballamoodba inay qaadi doonaan. Kow, wuxuu kaloo sii sheegay inay ka bixi doonaan saddexdaba, oo waa lala dagaalamay, dagaalkii lamaysan gelin, waa la saaray, lamaysan cararin. Waxaa weeye waa la dhibaateeyo, dee dagaal baa meeshii ka jiray, dagaalka kamaysan qaybgelin. Ha la dhibaateeyo, ha la iska dhiciyaa la yidhi, oo mashaariic baa loo soo jeediyey, sidaa sameeya iyo amaraa la siiyey, waa hoggaansameen oo kaalay nimankii lahaa cidna idinka yeeli mayna in wax laydiin geysto, waaba kuwana waa isdhiibeen. Aayadda qur-aanka marka arrinkaasu Ilaahay ku cilaajinayaa oo arrin qeyb ah buu ka sii warramay, nebiguu u soo dejiyey, nebiguna waa sharxay sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa dareemaysaa dadka munaafiqiinta ah waxay leeyihiin calaamado. Aayaddan sida ka muuqata calaamado waa maxay? Inay gaalada u nugul yihiin oo carab fiican iyo ballanqaadyo iyo mabda'ooda ay xoogaa taageeraan, muslimiintana ay ku adag yihiin. Nimanka nebiga masaajidka kula tukanaya ee muslimnimada sheeganaya ee qubuuraha muslimiinta lagu darayo ee janaasada lagu tukanayo oo axkaamtii muslimiinta la siinayo oo muslimkii dhintay ayagoo ay isdhexlayaan, oo haddana gaaladii Nebi Moxamed inay dilaan rabay ku haya, idinkaan idinla jiraa. Haddaad xataa baxdaan oo duruuftu ay kalifto magaalada inaad ka baxdaan, Maxamed iyo saxaabadiisa lama joogayna, waa baxayna. Qur-aankii Ilaahay baa Alla wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim, walaalahood bay waxay ku leeyihiin, aladiina walaalahaasoo kafaruu gaaloobayo min ahli kitaab. Waa niman gaaladii la walaal ah oo la mabda ah oo la diin ah oo isku damaaci yihiin. Maxaa marka lagu yaqaanaa munaafiqiinta? Gaalada xayeysiintooda, mabaadi'dooda, diintooda, dhaqankooda ayay taageeraan. Muslimiinta soo ma aha. Waxaan gaari doonaa salaquukum bialsinatin xidaad, carab aad bir moodaysay muslimiinta kusoo leexinayaan. Qariska tuur weeye, guul gaari maayaan, gaaladu waa ka adag tahay, bilaash bay isu waalayaan, muslimiintiiba niyajab ku ridayaan. Gaaladana waa u sacabatumayaan, waa dhiirigelinayaan, ballamay u qaadayaan, niyada iyo maankay u dhisayaan. Dhaqanka munaafiq baa lagu yaqaanaaye, adigu un iska ilaali. Haddaad aragtay qof muslimiin iyo gaalo ishaysa, gaaladii xaggooda u jinjeera oo ayagii la jirana, astaamaha munaafiqiin baa lagu yaqaanaa. Ayib, qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, walain quutiluu laa yansuruunahum, walain nasaruuhum layuwalluuna aladbaar. Saddexdii qodob oo ballanqaadka ahayd buu saddexdaba Ilah wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Lain ukhrijuu, yuhuud haddii la saaro, laa yakhrujuuna, munaafiqiintu bixi mahayaan, macahum la jirankooda. Ayaguna maxay lahaayeen? Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Ilaahay taa waa beeniya, beentood weeyaan bishi. Wala-in quutiluu, yuhuuddii haddii lala dagaalamana, laa yansuruuna, munaafiqiin u hiilin maayaan hum yahuudda oo garab u noqon maayaan, garabkooday ka baxayaan. Wala-in nasaruuhum, kaba soo qaadba haddayba dhacda inay isku dayaan inay u gargaaraan oo dagaalka kala qayb galaanna, layuwallunna, way jeedinayaan, Al adbaara, dhabaraday jeedinayaan kuwii loo hiilinayay iyo kuwii soo hiiliyeyba. Humma laa yunsaruuna, Yuhuuddii loo hiilin maayo oo xagga munaafiqiinta gargaar iyo gacanfidin ka heli maayaan. Ilaahay khalqigiisa waa kala yaqaan. Munaafiqiintana waxaan soo marnay yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qayladii yeertaba iyo jaqaftii yeertaba inay moodayaan ayaga in la saaran yahay oo niman wadnuhu caddaaday ay yihiin oo cabsanaya. Ilaahay baa marka khalqigiisa kala yaqaan. Wuxuu Alla ka warramay halkee geesinimada munaafiqiinta Yuhuuddu gaarsiisan taha. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Aayaddan si fiican u fahma. La antum, idinka mu'miniinta ah, ayaa ashaddu darnaansho badan rahbatan xagga cabsida ay idinka qabaan. Yaa cabsanaya? Munaafiqiintii. Fii suduurihim, quluubtooda dhexdooda iyo laabahooda cabsida ay dareemayaan oo idinka idinka baqayaan baa ka daran min Allaahi, min khawfi illaahi, alla cabsida ay ka cabsanayaan. Waa niman cabsida Ilaahay ay ka qabaan munaafiqiintu iyo midda mu'miniinta ay ka qabaan waxaa daran midda ay mu'miniinta ka qabaan. Aad bay u cabsanayaan. Inay cabsidaa Ilaahay aad ka baqdid iyo tan makhluuqa, tii makhluuqu ay kugu badato, maxaa keeni kara? Daalika, arrinkaasi, biannahum, bisababi annahum, ayagaa qowmun dada laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Hadday wax fahmi lahaayeen, cabsida Ilaahay baa wax walba kala horrayn lahay. Qof waliba oo qajilaadda iyo xishoodka dadka uu ka xishoonayo iyo cabsida uu ka cabsanayo inay maradu ka dhacda iyo in la arko asagoon xumihii ka waabanayn dadka ka baqaya, Ilaahayna aan ka baqin, sifaadkii munaafiqnimada weeyaane. Hadday kugu jirto waa inaad iska daaweysi. Labadii qoloba isku soo duuduuboo, munaafiqiintii iyo Yuhuuddii, weliba khaasatan Yuhuudda, laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin ow min waraa'i judur. Waxaan bilowga suuradda ku soo marnay wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Dhufaysyo ayay lahaayeen Yuhuuddu. Markay dagaalamayso laba meelood unbay ku dagaalantahay oo dagaal ka samaysaa. Meesha koowaad waa dhufaysyo muxasana, qalcado milatari dhexdooda inay wax ka soo tuuraan. Meesha labaadna waa derbiyo gadaashood inay wax ka soo halgaadaan. Meelna waa meelay ku dhex jiraan oo muxasana ah oo xero iyo dhufaysyo ay ku dhex jiraan bay wax ka soo tuurayaan. Meelina meel korka ka xiran bayaysan noqonna, waa derbiyo gadaashood inay wax ka soo gantaalaan. Kuwan Yuhuudeed oo hadda Baytulmaqdis degan, soomiidan arag in la leeyahay wiilasha dhallinyarada ah ee Xamaas car bannaanka usoo baxo, caadi u dagaalama, oo la leeyahay ciidankooda lugtu kuma aadi karaan Xamaas, hal asbuuc ku qaadan mayso, nag bay ka dhigahayaan. Maxay isticmaalayaan marka? Taangi dhexduu kaga jiraa taangiga, marka halkaas wax ka ridahaya, ama diyaarad ama meel fogow wax ka soo halgaadayo. Laakiin nimanka intaa tira la eg oo Maraykanku taageerayo oo balaayo dhan taageerayso oo Yurub taageerayso oo ardaal oo dhan taageerahayo oo haddana awoodila oo hub noocii ugu dambeeyey haysta inay bannaankaa iskeenaan oo intuu fadhiisto xabad rido. Ilaahay baa 1450 sano ka hor ka sii warramay. 1440 sano ka hor buu Ilaahay ka sii warramay. Marka sadaq Allah, Ilaahay run buu sheegay. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican, ayagoo wada midaysan, ilaa fii quran, magaalooyin dhexdood mooyaan oo muxasanatin, isweer la dhufaysayo, dhufays laga dhigay, ow min waraa'i judurin, ama derbiyo gadaashood inay wax ka soo ridaan mooyaane. Ba'suhum baynahum shadiid. Maxaa laga wadaa? Dhowr tafsiir baa ku jirto. Waxaa ka mid ah ba'suhum, dhibkooda iyo dagaalkooda, baynahum, ayaga dhexdooda ay isku hayaan, shadiidun, waa daran yihi. Yuhuud iyo Kiristaan isma jecla, Kiristaan iyo mushrikiin isma jecla, mushrikiin iyo Yuhuudi isma jecla, majuustana haba sheegin. Gaaladu ayaga la isma tusi karo. Laakiin markay noqoto muslimiin iyo gaalo, isku dhinac bay marayaan. Macnaheedu marka ma aha muslimiintii hadday ka soo jeestaan inay ayagu heshiis ku wada noolaanayaane, nag iyo dukum daakum bay iska dhigahayaan. Maxaa Ruushya u dhexeeya Ukraine? Soo laba waddanoo gaala maaha? Nag bay iska dhigayaan, waa isxasuuqahayaan. Marka ayaga dhexdooda waxa yaalaana waa col iyo xiire xiire. Tafsiirka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay baalxooftaynta iyo cagajuglaynta iyo dig iyo damlaynta Iyo rag iska dhigidda markay dhexdooda joogaan, niman aad u daran wey. Haddaan ka takhalusaynaa, haddaynu baxaynaa, haddaan soo afmeeraynaa, haddaanu jaraynaa. Waa niman markay ayagu isu baal dhexdooda baalxooftaynayaan oo muslimiinta ay ka hadlayaan, aad leedahay war nimanku raganimo badana, 24 sac igu qaadan mayso, asbuuc igu qaadan ay leeyihiin. Taxsabuhum, waxaad moodaysaa marka, jamiican inay yihiin kuwo wada midaysan oo isla jira. Wa quluubuhum shataa, quluubtooduna waa kala tagsanta. Waxaa la rabay quluubtu inay midaysnaato mu'miniinta, walow jirkooduba ha kala tagnaaso. Muslimka Falastiin jooga iyo kan Maraykanka jooga iyo Australia kan jooga oo mu'minka, quluubtooda waxay ku midaysataa xaqa. Yaysan is aqoon, yaysan isku luqo ahaan, isku midab yaysan ahaan, isku dalal yaysan ka soo jeedin, xaqay ku midaysan yihiin. Laakiin gaaladii ayagoo isdhex jooga oo hal meel ka dagaalamaya baad maqaarka guud iyo muuqaalkana waxaad moodaysaa inay midaysan yihiin, quluubtooduna aad bay u kala duwan tahay. Qolo walba waxay leedahay kuwaana xaq kuma sugna. Qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay. Yuhuuddaa la yidhi kiristaan ka warrama, wax diin oo gacan ku hayaan lama arkay. Kiristaankii baa la yidhi yuhuud ka warrama, laysat innasaara calaa shay, waxba gacan kuma hayaan. Niman sidaasoon waxba isu ogolayn weeye. In quluubtoodu qaabkaa u kala tagto, muuqaalkana la mooday inay midaysan yihiin, Qaramada Midoobay iyo waxaas la sheegto, xaggana dhexdooda cadaawadaasu ay dhex taallo, maxaa keeni kara? Daalika arrinkaasu biannahum, bisababi annahum ayaga qowmun dad aan laa yacqiluuna, waxba garanayn. Aynaga laftirkeenna Ilaahay qur-aankiisu waa cadaalad. Inaynu Soomaali Maxamed sheeganno, muuqaalka markii layna arko iyo markaynu meel wada joogno iyo layna yidhahdo waa Soomaaliya oo waa Soomaaliya oo isku dad laynoo aaneeyo, cuqdad qabiil iyo mid kooxaysi iyo mid deegaan iyo mid maamulana aynu isku laynayno ama isku xasuuqayno ama ku dagaalamaynaay, dhaqankaasu dhaqan islaam leeyahay ma ahane, waa dhaqan meel kale ka soo jeeda, ama kuwa dhaqankaas iyo waxaa hurinaya waxay yihiin munaafiqiin, ama waa dhaqan meel kale inaga soo galay oo inaan ku baraarugsanayn. Sababtoo muslimiinta midnibaa lagu yaqaanaya xaqa inay ku midoobaan. Kamathali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim. Yuhuuddii Madiine deganayd dhowr qolay ahaayeen. Reer Bani Nadiir baa ka mid ahaayoo qolyaha suuraddan Bani Nadiir ba loogu magacaabay. Qaynuqaac qolyo la yidhahdaa ka mid ahaa, Bani Quraydaa ka mid ahaa. Marka culammada qaar baa waxay leeyihiin kamathali aladiina min qablihim, mathaluhum, munaafiqiinta iyo reer Bani Nadiir say u dhaqmeen tusaalahoodu, kamathali ladiina kuwii tusaalahooda weeye, min qablihim ayaga ku horreeyey oo reer Bani Qaynuqaaca, qariiban marka ayaga ku dhow, daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkoodii caasinimada ahaa cuqubadiisii bay adduunyada ku dhadhamiyeen. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan aakharo. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur. Qolyihii munaafiqiinta ahaa ballan bay qaadeen. Saddex ballan oo ay qaadeen baan soo maray: lain ukhrijtum lanakhrujanna walain quutiltum lanansurannakum. Labadaa qodob baynu soo marray. Qodobka saddexaadna wuxuu ayaan soo marray walaa nutiicu fiikum axadan abada. Ballankiina saddexdiiba waa ka baxeenay nimanka u ballanqaadee. Wuxuu Ilaahay ku tusaalaynayaa marka shaydaan. Kamathali shaydaani, mathaluhum tusaalayaashooda munaafiqiinta, kamathali shaydaani waa shaydaan tusaalihiisoo kale. Id waqti qaala uu ku yidhi lil insaani, insaankii gaalka ahaa, ukfur gaalow, anaa wax kuu noqonayee gaalow. Wuu ka yeelo, wuxuu is yidhi shaydaan baa ku caawinaya. Falamaa kafara, markuu gaaloobay insaankii, qaala shaydaankii wuxuu yidhi innii anigu barii'un, beri baan ka ah, minka adiga beri baan ka ah. War soo adigii i gaalaysiiyo diinta iga saaray oo i yidhi anaa waxaan kuu noqonayaa waxaas iyo waxa. Maya, innii anigu akhaafullaaha, Ilaahay baan ka baqaya, allihii rabba alcaalamiina, uunko dhan rabbi u ah. Bal adigu shaydaan si dhawaa kale, Ilaahay baan ka baqayaa buu leeyahay. Weliba alla waxaan u qirayaa inuu yahay uunkoo dhan mid rabbi u ah. Shaydaanku inuu sidaa yidhaahdo qur-aanka meelo kalea Ilaahay ku tilmaamo. Tusaale ahaan dagaalkii Badar oo kale markuu dhacayay, safka gaaladu inta ka soo qayb galay buu weliba la hadlo, khudbuu jeediyay asagoo nin bani aadama iska dhigaya. Wuxuu leeyahay laa ghaaliba lakum alyowma min annaas, cid maanta idiin babacdhigi karto oo iska kiin dhicin karto ama idinka adkaan kartaa ma jirto. Oo maxaa dhacay? Innii jaaru lakum, anaa idinla jira bif maciinaana. Dagaalkii hadduu dhacay Buu wuxuu arkay shaydaankii horey buu wuxuu u yaqaanay, dee malaa'igtu ku tirsanaan jiray waaga hore oo la joogi jiray, dagaalkii oo malaa'igay ka soo qayb gashay. Nakasa calaa caqibayhi, ninkii dhammaayoo horgalka ahaayoo ammaanduulaha ahaa wuu carara. Hataa ha cararee, intuu caadi u kala wareegay Muuse cararin, wuu daba guryooda. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: innii araa maa laa tarown, wixiidaan u jeedin baan arkayaa. Innii akhaafullaaha, allaan ka baqaya. Waxay leeyihiin innii akhaafullaaha, allaan ka baqayaado cabsidii qaymaha lahayd ma aha oo alla kacabsigii fiicnaa ee waagii la lacnaday buu Ilaahay su'aal weydiisto. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, ii yara kaaday ilaa yowmi yubcahuuna, inta la isa soo saarayo. Ilaahina wuxuu yidhi: waa laguu kaadinayaa ilaa maalin laga magacaabay laga gaaro. Maalinka asaga marka looma sheegin. Wuxuu is yidhi markuu malku Jibriil iyo malaa'igtii dagaalka ka soo qayb gashay arkay, ala Ilaahay, maantay waa maalinkii laguu magacaabay, maantaadna dhimanaysa. Ilaahay baan ka baqayaa inuu meesha igu kala gooyo weye marka, ee ma aha Ilaahay ka baqidii qaymaha lahay. Waxaa la midoo kale bani aadamkii uu gaalaysiiyey ee karkaarka weydaariyey adduunyada markuu joogay, aakhare marka la isugu yimaado ayuu khudbo jeedinaya. Ina Allaaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay ballan buu idiin qaaday buu leeyahay, ballanka Ilaahayna dhab buu ahaa. Wa wacadtukum fa akhlaftukum, anna ballan baan idiin qaado, haddeerba waa idinkaga baxa. Waa goor midii uus ku tagtay oo xeeriya fandhaal kala dhaceen oo aan meel wax laga qabta lahayn oo qiyaamo Ilaahay la hor taagan yaho, qof qof wax u tari karaa jirin. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa ana bimusrikhikum, maanta waxba idinma tari karo, wamaa antum bimusrikhiya, idinkuna waxay ma tari kartaan. Markiinii horeydaan ducaqabayaal ahayn oo waxaad ii raacdeenba balaaya kuwa ay guratay ahayd inkaar qabto ku leeyahay. Meel daran buu kaa ridayaa. Marka qisaa jirta culummada qaar ka mid ay keenaan oo israa'iiliyaad oo dacfina uu ku jiro aan sugnayn, laakiin shaydaan dhaqanka lagu yaqaana marka la fiiriyo wax lala yaabaan ahayn. Reer Bani Israa'iil baa waxaa ka mid ahaan jiray nin caabid ah oo meel iska jooga oo ummadda ka dhex baxo, iska cibaadaysta. Shaydaanku ninkaasu cibaadada u quuri waaye. Marka niman muslimiin ah ayaa waxay sameeyeen oo gabari la dhalatoo saddexa jihaad bay aadeen. Waxay yidhahdeen: war gabadhaan yaynu uga tagnaa walaasheena, yaynu ku aamini karasale ninkaa sheekha ah oo Ilaahay ku xidhan oo caabidka ah oo ummaddii oo dhan ka dhex baxay, nin gabadhaa iskana dhowri karaa waxna u tari kara ninkaasaa jire, sheekhoo gabadha adaan kaaga tagonaali. Sheekhu marka muxuu sameeyaa? Gabadha cuntadu u keenaa, gurigay joogto wuu ku ilaaliyaa, korkaasuu ka waardiyeystaa, uma dhowaado. Maalinkii dambaa shaydaankii la hadla, wuxuu niyow sheekhow, sheekh arxan laaway ahta, miskiintaan yarta ahoo walaalaheed ka maqan yihiinoo maalin walba cuntada meeshaad uga ridaysa, calal aqal maad albaabka hoostiisa uga dhiibti. Si wallahi waa tala fiican. Albaabka hoostiisu cuntada uga dhiibay. Markaasuu yiri: maad albaabka fur inta tiri haddii u dhiibtid oo ixtiraamka bani aadamtinimu saasay ku jirtaaye aad ka tegto. Si wallahi waa tala fiican, hoo cuntada. Walaalaheedna waa ka maqan yihiin, waalidna uma joogee, maad la hadashid, strays iyo waxbaa laga yaabaa inay ku dhacaan ood u weheliyeeshi. Adeer see tihiin? Sheekhow waa fiicannaha. Halkaasaa la iska bariidiyaa. Maad cabbaar la fariisatid oo u yara sheekaysid, guriga cidna ma joogto, wuu soo gelin oo wuu u sheekayn oo cabbaar buu gabadhi yartahayd maa weelin. Waagii dambe u yidhi: war nin bani aadamaa taho, Ilaahay dareen geliye, haddana ciduma joogtee, maad ka faa'iidaysati. Shiikha shukaansigu bilaaba. Marka haba bilaabee, gabadhii hadduu sifo sharciga u guursan lahaa macnay ahaan lahayde, gabadhii buu inta gogoldhaaf ku sameeyey oo xiriir gogoleed la sameeyey, gabadhii uur yeelata. Shaydaankii marka wuxuu yidhi: alailahi sheikhu waad ceebowda, hadday nimankii soo noqonayaan, gabadhana adi unbaa lagugu ogyaha, waxaana la odhan doonaa gabadhii shiikha uureeyey balaa ku haysata. Markaasuu xalkeen waa yahay kaar kuu dhacday, adaa meesha awal bay geliyaysu, xal kale kuma hayo, gabadhana dil, ayada iyo ilmaheeda uurka ku jirana isla aas. Markii wiilashii soo noqdana waxaad ku tidhahdaa: Allah yarxamuhu, Allah u naxariisto, way dhimatay waana duuga, sabar iyo imaan Allah idinka siiyo. Asagoo sharaftiisa ilaasanayu gabadhii dilay, waa duuga. Nimankii waa soo noqdeen, wadaadkii bay u yimaadeen, waagii bay dhimatay bay, Allah u naxariisto. Wiilashii habeenkii markay seexdeen buu saddexdii wiilba mid walbeeto ka mid ah wuxuu ugu yimid riyo iyo manaam. Markaasuu mid walba wuxuu u sheegay oo ku yidhi: gabadhiinnii wadaadkaa uureeyadoo inuu ceebabuu ka baqayo way dhimatay maahane isagaa dilay. Waagii hadduu baryay wiilashi wuxuu: niyow xalayto riyaan ku riyooda, war anna mid kalaan ku riyooda, war anna mid baan ku riyooda. Saddexdooda riyadii baa iswaafaqday. Weliba wuxuu u sheegay gabadhu meeshay ku aasan tahay. Meeshii haddii la tegey Gabadhii oo dilan oo la dilay baa loo tegay oo meyd oo meel ku aasa. Sheekhii bay weerar ku soo qaadeen, meeshii bay ka burburiyeen, waa la deldelo, geed baa la saaray. Isagoo nafta laga qaadi rabo baa shaydaankii u yimsi, may garanaysaa ninkii baddaa ku geliyey baana ma maqli jirtay jin ninkii keenaa saara. Maanta meeshaa wax kaloo kaa badbaadin karoon aniga ahayna ma jiro. Hal codsi haddaad iga samaysid, nimankaa hawshooda maanta waa kaa badbaadinaysi. Waa maxay? Ii sujuud buy, aniga ii sujuud. Shiikhii marka meeshiibuu ku sujuuday. Sheekhna maahna, waa gaalkii. Gaalkii meeshiibuu ku sujuuday. Khalaas, intaasuu ka rabay shaydaan. Waxa ugu badan uu qof la rabo waa gaalnimo, soo maa? Suuratu Naas baynu kusoo sharaxna. Waxa ugu weyn uu kula raadinaya inay gaalnimo tahay. Insaanka marka gaaloob buu kuleeyahay, waad gaaloobin, aday kuu tallaabo kuleeyahay. Macaasi buu kugu yeerayaa oo kuu qurxinayaa, caasinimadii waad ku dhicin, aday kuu tallaabo kuleeyahay. Inuu meelba meelay kasii xun tahay kuu gudbiye mooyaane, maslaxadaada iyo dantaada inuu kala shaqeeyana ha sugin. Munaafiqiintii marka nimankaa u ballanqaaday inay la jirankooda noqonayaan, shaydaankaasuu Ilaahay ku tusaaleeyey. Waana arrin caam aho meel kasta taalla. Macaasi kastoo dunidan ka dhacaysa, shaydaan baa sabab kugu noqonaya. Markuu ku geliyana waa kaa tegay, aday kugu khusaysaabuu ku leeyahay. Innii barii'un minka, bari baan kaa ah. Qof maalinkay kugu daran tahay bannaanka kaa mari doona yuusan maanta so lama odhan jirin ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rari, ninaan hadhow wax kuu tari doonin maanta karkaarka yuusan ku weydaarin, oo macaasida kuu qurxin, oo daacida culays kaa saarin, oo dadkaaga kugu dirin, oo diintaada kuu xumaynin. Shaydaan iska ilaali. Saxaro qori dheer baa la ysaga tiraayo, hangool gontale isaga qaboo, shaydaanka iska naar. Weysada ku dadaal, oo dahaarada ku dadaal, oo Qur-aan akhriska ku dadaal, oo Ilaahay cusko. Waxaa tirahda: Ilaahay uga ilaali sharkiisa, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Fa kaana waxay ahaatay caaqibatahumaa, labadooda ciribtoodii. Waa labadee? Shaydaankii wax dhumiyey iyo kii uu dhumiyey taageeradiisa ahaa, munaafiqiintii ballanka qaaday iyo yuhuuddii ay ballanka u qaadeen, cidday dooni yuhuuddaasi ha noqotee, annahumaa labadoodu fi naari, naarta inay isla ahaadeen dhexdeeda, khaalidayna, ayagoo ku waaraya, fiihaa, naarta dhexdeeda. Wadaalika arrinkaas oo in naar inta la isgeliyo la isku waariyo ah ayaa jazaau daalimiina, kuwa gardarsadee gaalada abaalkooda ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga heladow, ittaquu, iska jira Allaaha alle. Ilaahay see isaga jiraysaa? Ilaahay waaba kuu jeedaay, waa ku ogyahay. Waxa ciqaabkiisa iyo cuqubadiisa aad ku mutaysanaysid iska ilaali. Ittaqullah, shirkiga iska dhow, dunuubta iska ilaali, daacadana ku dadaal. Waltandur, ha eegto, nafsu nafi, maa waxa qadamat ay u hormarisay, liqadin, berri. Qiyaamada sidii loo soo dhoweynayey oo loo soo dhoweynayaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay berri. Maantu aynu joogno maalinka ku xiga soo berri uma naqaan. Qiyaamadiina Ilaahay qadan buu ku magacaaba. Maxaa loogu magacaabaya? Waa imaanaysaa, wax kastoo imaanayana waa wax dhow. Qiyaamadu marka waa dhowta. 1440 sano ka hor bay ayaddaani soo degto. Waxaa lahaa liqadin, berri, ilaa maalinkaasna qiyaamadu waa soo dhowaanaysa. Wax allaala waxaad hormarsatay marka ka fiirso. Haddaad saaka dhimatid, maxaad is leedahay waa kaa horeeyaan oo aad is leedahay inaad qabriga ku badbaaddaa laga yaabaa? Qof walba way isogyaha wuxuu hormarsaday. Maxaad is leedahay Ilahay agtiisa kuu yaalaan oo towxiid ah, oo iimaan ah, oo jacayl Ilaahay ah, oo mid rasuul ah, oo dikri iyo daaco ah, oo ixsaan iyo sama aad samaysay ah, oo kurba aad fayday ah, oo wanaag aad qabatay ah, oo macaasi aad ka dhowrsatay ah, oo cifo iyo dhowrsooni aad ku dadaashay, oo xumaanta iyo xaaraanta aad ka dhowrsatay? Maxaad is leedahay maanta waa kaa horreeya? Qof walba adigu ismiisaan. Wattaquu, ka cabsada Allaaha alle. Mar labaad ba ereygii soo noqda. Bilowga aayaddu maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Haddana maxaa la yidhi? Wattaqu llaha, alla ka baqa. Laba tafsiir baa ku jirto: inay isku macno yihiin oo wattaqullaahadaan dambe tan hore ay xoojinayso, iyo in laga wado ittaqullaahadii horeeto waajibaadka la imaado, Ilaahay kaga baqa, si wanaagsan waajibaadka ula imaada. Wattaqullaahadaan dambeetana wixii Ilaahay idinka xarimay Ilaahay kaga baqoo ka dheeraada laga wadana waa suurtagal. Ina Allaaha alla khabiirun, alle xog ogaal uuho aada u yaqaan weeye, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Xog ogaalnimadiisa waxaa weheliysa markii xogtaadii hadhow lagu soo hordhigo, jazaheeda iyo abaalkeeduna waa diyaar. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii kuwa la mida, nasuu, halmaamay, Allaaha alle. Halmaanka laga wada halkan waxaa laga wadaa nasullaaha, Ilaahay ka tegey. Sababtu waxaa weeye qofka bani aadamka ah, ummatu Muxamedka, wuxuu halmaamo Looma qabsado, waa macfu, waa loo cafiye. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wakhta'na. Ilaahow, wixii halmaan nooga dhacay ama haf nooga yimid oo aan ku hafnay oo aanaan ku talagelin. Waxaa laga yaabaa adoo leh "Ilaahu ii dambi dhaaf" oo ducaysanaya, intuu carabku kaa xada inaad tira "Ilahu cadaabka igu fogey." Waa dhici karta qofka bani aadamka inuu sarmaseegteeyo hadalka. Soo ma xasuutaa ninkii inta farxay yidhi "Ilaahay oo addoonkaygii baa taa, anna rabbigaa baana"? Wuu gafay, khada baa ka dhacay, farxaddii baa ka tambadisay. Marka nasullaahadan waxaa laga wadaa kasbay Ilaahay uga tageen. Ereyga nasiya, ficilka hulaathiga oo nasiya ah, luqada carabiga laba macnaa loo isticmaala ogaalkayga. Nasiya oo halmaan ah waa loo isticmaalaa, nasiya oo bimacnaa tarakana wuu loo isticmaalaa. Hadda tarakaa loola jeedaa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii kuwa la mida, nasuu, ka tegey, Allaaha, alle. Ilaahay diintiisay ka tageen, rumayntiisay ka tageen, ku dhaqanka diintay ka tageen, jacaylka Ilaahay bay ka tageen, cid kale Ilaahay ku doorteen, ka doorteen. Maxaa ku dhacay marka? Fa ansaa, wuxuu Ilaah halmaansiiyey, hum ayaga, anfusahum, naftooda maslaxadeedii buu Ilaahay ayagana ilowsiiyey. Markaasaad waxaad arkaysaa 12-ka maalinkaa waxay ku mashquulsan yihiin waxaan maslaxadooda ahayn. Haddaba haddaad is aragtid wakhtigaagii oo beerdaroobaya, oo har iyo habeen aad filin fiirsanaysid, oo aad waxa weeyaan taageerayaal u tahay dad noloshiiba ka dhacay oo aan ilbaxnimo iyo horumar iyo aakhiradaada wax ku anfacaya midna aadan ka dheefaynin, qosol iyo riwaayad iyo majaajilo wakhtigaagu uu ku dhammaanayo, oo salaaddii aadan u kacaynin, oo qur-aankii uu kugu adkaaday, oo dugsigii aad goysoo ka gaabisay, waxaad ogaataa abaal baa ku haysto. Abaalkaagu waxa weeye Ilaahay baad ka tagtay, Ilaahayna maslaxadaadii buu ku ilowsiiyey. Markaasaad gurigaaga halmaami oo maslaxadii carruurtaada iloobi, oo halkaad carruurtaada iyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ka shaqayn lahayd laga yaabaa 12-ka maalinkaa inaad ku mashquulsan tahay mobeel fiirsashadii iyo filin daawashadii, oo carruurtaadu dayacmaan, oo gurigaagu dayacan yahay, oo xaaskaagii dayacan tahay, oo ninkaagii dayacan yahay, oo gurigaagii guri cadaabuu noqday. Ilaahay baad halmaantay, diinkiisaad ka tagtay. Abaalkaagu Ilaahay wuxuu ka dhigay Ilaahay adigana dantaada inuu ku ilowsiiyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Waa jaze, markay leexdeen Ilaahay baa qalbigooda leexiyey. Nasullaaha fa nasiyahumna waa arki doonaa. Ilaahay bay ka tageen, Allana waa ka tegey. Xadiid baa jira saxiixa, maalinka qiyaama dadkii Ilaahay adduunkan diintiisa ka tegay inuu odhan doono: "Alyowma ansaaka", waan ku halmaamayaa maanta, waan kaa tegayaa. Macnaheedu weeye waan kaa tegayaa, cadaabkaan kaaga dhex tegayaa, sidii adduun markaad joogtay aad iga tagtay aduguna. Marka diintaad ka fogaan, adigana waa lagu fogeyn. Salaadaad ka tegin, khayrkaa lagaa fogeyn. Soonkaad ka tegin, khayrkaa lagaa fogeyn. Cifada iyo dhowrsoonida iyo sariigashadaad ka tegin, xishoodkaa lagaa qaadaya. Soo mid arag dad bulshada baraha bulshada isticmaalaya oo wiilal leh, oo gabdho leh, oo da' weyn leh, oo kuwo dhexdhexaada leh, oo dhallinyaro leh, oo wax laga wiswiso ku hadlaya, soo mid arag, oo jirkooda ka sheekaynaya, oo noloshii iyo dhaqankii hagaagsanaa ka tegey, oo ixtiraamkii iyo caadooyinkii wanaagsan aan xeerinayn, oo aan diin islaan xeerinayn, oo diinta ku jeesjeesaya. Nasullaaha fa nasiyahum. Ilaahay bay halmaameen, diintiisay ka tageen, Ilaahayna mataahaadkaas iyo wareerkaasuu kaga dhex tegey. Haddaan Ilaahay u sacabogoglina, meel daran baa lagu dambaynaya. Ulaa'ika, kuwa sidaas ee dantoodii iyo maslaxadoodiina iloobay, Ilaahay diintiisiina ka tegey, hum ayaga unbaa alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta dadkeeda, iyo wa asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu ma sinna. Ahlunaar iyo ahluljanna ma sinna. Adduunkana kuma sinna gaal iyo muslim, aakharana kuma sinna, qabrigana kuma sinna, qiyaamadana kuma sinna, kabacdina kuma sinna, marna ma sinna. Sidaa awgeed qofka muslimkaahi hadduu gaal kas u dilo, qisaas ma leh. Ma la fahmo qodobka? Maxaa dhacay? Laa yastawi, maba sinaba. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Isku mid ma ah. Gabadha muslimadaahi gaal ma guursan karto. Laa hunna xillu lahum, samaynaan soo marin. Maxaa dhacay? Xaggee dhibu ka jira? Maba sinaba. Qofka muslimkaa xoolihiisa hadday gaala dhacdo, dagaal ba ha lagu dhaco la isugu yimid iyo jihaade, marna mulkin maayaan. Laakiin adiga muslimkaa xoolihii gaalka markii dagaal dhaco, jihaad aad ku soo qabsato khaniimada ah, muslimiinta iska laho khaniimadii iyo fayga wata in wax ka soo mar. Maxaa dhacay? Laa yastawuun, ma sinna, sina kuma sinna, laa adduun walaa aakhara, midna kuma sinna. Ayib.
Ilaah wuxuu leeyahy: laa yastawi alkhabiisu waatayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Waxa wanaagsan iyo waxa xuni ma sinna, walow haba ku cajabgeliyo waxa xun badnaantiisa. Waa daad xor awooddan iyo waxaan iyo nugleyrkan iyo teknolojiya la gaaray iyo horumarkan gaaladu ay buunbuuninayaan, walow ha ku yaabgeliso, marna ma sinna kuwa reer Falastiin oo waxa weeyaan daasadaha yararkaa haysta oo wax loogu ridahayo oo baaba'san oo hoy aan haysan oo guri aan haysan oo cunto aan haysan, kuwa iyo kuwa Ilaahay ku gaaloobay ma sinna. Masaladaa marka ugu Ilaah wuxuu leeyahay: asxaabuuljannati, jannada dadkeedu, hum ayaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanaya. Adduunkana waa liibaan, qabrigana waa liibaan, qiyaamadana waa liibaan, wixii kasii dambeeyana waa liibaan. Asxaabu naarkiina meeye lama sheegine, meel daran baa looga tegay. Marka ayaga waa ahlu naar, naar unbaa sugaysa. Low anzalnaa haada alqur'aana, markuu qasaskaa suuradda dhexdeeda Ilaahay ka soo sheekeeyey munaafiqiintii iyo yuhuuddii, buu Ilaahay wuxuu leeyahay: low anzalnaa, qur-aanka cadamadiisa iyo weynankiisaa laga hadlayaa kow, iyo bani aadamka madax adeygiisa. Low anzalnaa, haddaan kusoo dejin lahayn, haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah, calaa jabalin, buur dusheed. Buurta iyo bani aadamka abuur ahaan yaa weyn? Buurtaa weyn. Buuraha waa weyn, aad bay u waaweyn yihiin buuruhu. Haddana buuruhu waa dhagax, caqli ma leh oo ma hadlaan oo dareen aynu hadda ognahay ma leh. Buuraha noocaasa haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa, sida aad caqli u leedihiinna Ilaahay buuraha caqli u siin lahaa, la ra'ayta, waad arki lahayd, hu buurtii khaashican, asagoo khushuucsan oo qur-aankii Ilaahay wuxuu ka warramayay yabooha iyo ballanqaadka ahaa u khushuucsan, mutasadican oo dildilaacaya, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidii. Bal aduu sidhi Ilaahay cabsidii dhagax la dilaacaya, qur-aanka Ilaahay ku sheega: waina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illahi. Soo qur-aanka suuratulbaqara ma xasuutaa? Waxaa jira dhagaxyaal buuraha dhaladooda ka soo faniinaya oo dhulka kusoo dhacaya, oo wuxuu la soo dhacaya cabsi Ilaahay uu ka baqayo. Waxaa ka mid a lamaa yashaqaq, dhagax kala dilaacaya oo muxuu la dilaacaya? Cabsi Ilaahay uu la dilaacaya. Waxaad arkaysaa marka dhagax khushuucsan baa lagu leeyahay baad arki lahay. Waxaa jira nebigeenna masaajidkiisa Madiino, intii aan nebiga mimbar loo samaynin, geed yaroo jirid ah oo geed salkiisa kurtun yar ah ayuu nebigu ku khudbayn jiray. Mimbar baa nebiga loo sameeyey. Markii mimbarka loo sameeyey, geedkii jiriddiisii iyo salkiisii nebigu uu ku istaagi jiray, geedkii baa ooyey. Waa geed hadda qalalan, af labadii buu yeeray. Markaasaa nebigu geedka qeybtii dee kurtun afka laga jaray qaybtii afka ahayd oo madax markaa u ah baa nebigu u salaaxa ilaa uu aamusay geedkii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: kurtunkaa ma ujeedaan ooyaya oo qaylinaya? Wuxuu la ooyayaa Nebi Moxamed oo dul istaagi jiroo ku dul khudbayn jiray inuu ka wareegay oo mimbar samaystay, dikriga Ilaahay oo lagu dul samayn jiray inuu waayey buu la ooyayaa. Haddaana madaxa u salaaxi lahayn oo aamusin lahaynna, ilaa maalinka qiyaama af iskumuusa dareen buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa geed qalalana garo, xataa mid qoyan ma ah. Aynagii bani aadamka ahaa oo har iyo habeen qur-aanka laynoo akhrinayo oo wacdiga dhegaysanayna oo waanada dhegaysanayna oo wax lainoo sheegayo oo Nebi Maxamed lainoo soo diray oo ka caqli badnayn baa waxaa laga yaabaa qalbigeenu marna inaan waanada iyo wacdigu saamaynba nag baladu kaala si u gal. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati ow ashaddu. Quluubtiinni baa waxay noqotay dhagaxaan oo kale ama kaba sii daranba. Quluubtu inay angegto qur-aanku laba qodob buu ku sheego sabab u noqoto. Midkood waxaa weeye ballanka oo laga baxo, fa bimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankoo laga baxa waxay keentaa Ilaahay qalbiga inuu ku angajiyo, qalbigaagu uu nag ku noqdo. Ballanka iska ilaali. Marka ballankaa dadka la gashay, kaad Ilaahay la gashay, kaad naftaada la gashay, ballanka ilaali, waqtigiisa ilaali, waa sabab keena. Waxaa ka mid a oon gaari doonaa meel aan dheerayn duulul amad, amal iyo amad, waqtigu markuu kugu dheeraado oo waqti dheer aad iska noolaatay, waxaa laga yaabaa qalbigaagu maalin suu ahaan jiray dib u dhac inuu ku yimaado, qalbigu ku qalalo. Ayib, ilaah marka wuxuu leeyahay subxaanah: wa tilka taasi alamhaalu, waa tusaalayaal. Dhagax iyo dad iyo qur-aan dhagax lagu soo dejiyey iyo qur-aankii oo khushuucaya, ee waxaan ka wadaa dhagaxii oo khushuucaya iyo dhagaxii oo dildilaacahaya, waa tusaalayaal. Ilaahu tusaalayaashan yaad ugu talagashay?
Nadribu waxaan u yeelaynaa haa ayada linnaasi dadka. Dadka marka la sheegayo waqtigii nebiga dadka jooga ha u qaadanin, aynagaa ka mid ah. Waa tusaalayaal. Marka qalbigeennu hadduu qalalan yahay oo aan qur-aanka iyo wacdigu midna ina saamayn, waa inaan istuhno: war xaggee la iga haystaa? Ma xaaraan baad cuntay? Ma xoolo xaqdarrahaad cuntay? Ma waxa weeye qalbigiibaa, ma ballankaad ku xun tahay? Ma amalka iyo wiidilada kugu dheera iyo khiyaali baad ku nooshahay? Xaggee la iga haystaa? Waa inaan dib isula xisaabtanno. Markaasaa Ilah wuxuu leeyay: lacallahum se yatafakkaruuna u fakaraan. Tusaalayaasha iyo mahmaahayaha iyo miithaalada qur-aanku wuxuu u bixinayaa inaynu fakarro. Ilaah wuxuu leeyahay: huwa alle, Allaahu alle weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga mooyaane. Cid kale oo xaq u leh in la caabudo ama gar u leh ma jirto. Allah keligii baa wuxuu yahay midka mudan in la caabudo. Haddii lagu yidhahdo Ilaahay iyo owliyadaba waa la wada caabudi karaa ama Ilaah iyo rususha, waa khalad, bal waa gaalnimo. Ilaahay keligii baa iskale cibaado. Isagaad u tukan, isagaad u soomin, baryada cibaadadana asagaad baryaysa. Caalimu lghaybi washahaadati. Caalimu lghaybi washahaadati, culimmada waxay leeyihiin waxa sirtaahee qarsoon iyo waxa muuqdee bannaanka yaala labadaba Ilaahay waa u jeedaa. Weliba waa isugu mid. Mid la leeyahay kan si fiican Ilaahay uguma jeeda ma jiro, kulli waa isugu mid. Caalimulghaybi waxa maqanee dadka ka daahsoon oo qiyaamo leh, oo qabri waxa ka dhex jira leh, oo janno leh, oo naar leh, oo malaa'ig leh, iyo washahaadati waxa joogaynu u jeedno nolosheennan maalinlaha ah, Ilaahay labadaba waa ogyahay. Huwa araxmaanu, huwa alle arraxmaanu, allaha naxariista guud naxariista weeye, alraxiima naxariista gaarkaa naxariista. Huwa alle allaahu alle weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Waa aayaddii hore bilowgeedii kale, soo maa? Almeliku, huwa alle almeliku, waa allaha boqorka ah. Meelay ka soo bilaabata boqortooyadiisu male, meelay ku dhammaatana male. Xilli uusan boqor ahayn ma jirto, cid uusan boqor u ahaynna ma jirto. Xilli walbana waa boqor, cid walbana asagaa boqor u ah. Meelay ka soo bilaabato male, meelay ku dhammaato male, wax walba asagaa iskale. Alquduusu, allaha tahiran weeyaan, xumaan iyo ceebe agtiisa ma timaado. Assalaamu waa allaha badbaadiya addoommadiisa musallimka ah, ama assalaamu allaha ka badbaadsan oo aan lahayn ceeb iyo nuqsaan midna weeye. Almu'minu, allaha badbaadiye weeye dadka mu'miniinta xumahana ka badbaadiye, ama almu'minu allaha rumaynayee mu'miniinta iyo ambiyada wixii wanaagay la yimaadeen u rumaynaya wey. Almuhayminu waa ilaahiga muhayminka ahee ilaalinaya addoommadiisu waxay samaynayaan, oon waxba ka daahsoonayn, oon waxba ka qarsoonayn, wax walbana og. Alcasiizu, allaha qaalibkaa weeyaan oo aan cid ka adkaan kartaa jirin. Alcasiizu, allaha asagoo kale aysan jirin wey, asagoo kale maba jiraba. Aljabbaaru laba tafsiir bay leedahay. Midkood waxaa weeye waa allaha dirqinta iyo khasbidda badan oo addoommadiisa wixii uu ugu talagalo kown iyo qadar ahaan qof khilaafi kara ma leh. Hadduu alla kugu talagalo inta aad nooshahay bukaan socod inaad ahaatid oo weligaa aad xanuunsanaatid, adduunka dhakhaatiirtiisoo dhan hadday isugu kaa talagalaan, isugu kaa tagaan, kuma buskeyn karaan. Hadduu alla kugu talagalo weligaa inaadan wax dhalin, wax kastoo samaysa wax ma dhalaysi. Hadduu Ilaahay kugu talagalo weligaa inaadan hanuunin, weligaa wax kastoo la akhriyo, Huud iyo Ancaam haddii la akhriyo Soomaalidu odhan jireen, ma hanuunaysi. Wuxuu alla kugu talagalay qadar ahaan ayaa kugu duldureersamayay. Jabbaar marka waa midka khasbidda badan. Waxaa tafsiir labaada, jabbaar waa allaha kabidda badan, oo jabriga waxaa loo isticmaala qofku markuu jabo in la kabo. Marka addoommada qalbi jabku ku dhacay ee hanjabku ku dhacay ee noloshu ka laalaado ee waxsi ka yihiin, Ilaahay waa allaha talantaaliyo barigantaalo wax isugu duwo qalbigooda kaba, waa hadday addoommo wanaagsan yihiin. Almutakabiru waa allaha isla weyn. Inuu Ilaahay isla weynaadana sharaf bay u tahay, laakiin inagu inaan isla weynaana ceeb bayna. Maxaa isla weynaata? Maskiin baata, indhaha ilba ka socoto, sanka duuf ka socdo, dhagaha dhulka ka laho, afka candhuuf iyo calyo ku laho, ibta kaadi ka socoto, dabadii saxaro ku laho, calooshii ay tahay boosaneer intaa lagu kay, maxaad isla kibrinba? Miskiin daciifaa tahay. Laakiin Allah walahu lkibriyaau baan gaari doona, weynanka asagaa iska leh. Subxaana Allaahi, alle ayaa ka hufan, hufnaantiisa ayuu ka hufan yahaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan oo leeyihiin Ilaahay cid baa waxla leh. Huwa alle Allaahu alle weeye, alkhaaliqu midka wax abuuray weeye. Muxuu abuuray? Khaaliqu kulli shay, wuxuusan abuurinba ma leh, wax walba asaga abuuray. Albaari'u midka abuurka Noolaha iyo adduunyadaba amaamuday weeyaan. Waa inshaa, asagaa bilaabay, cidna kaga dayan maayo. Almusawiru waa midka wax sawira. Inteenaas meesha fadhida qof walba wuxuu leeyahay midab iyo muuqaal u gooni ah. Qof walba, qaar isu dhow haa jireen, qaar kala dheer haa jireen. Yaa sawirkan sameeyey? Ilaahay. Haddaad ku fahamtid ka waran marka sawirkii Ilaahay kuu sameeye, tira wallahi anaa kaa qurux badan, anaa kaa dheer, anaa kaa jir wanaagsan, maba aad samaysana, maxaad ku faani? Leanna waxaad adigu shaqaysataa lagu faanaa, soo ma? Maba aad samaysanba. Ilaahina ajarna kuma bixiyo, cadaabna dad kuma geliyo. Midab ay leeyihiin soo Abulaha maynaan soo mar cid ka qurux badanaysa jira? Xagee jiraa? Naar buu jira, naar buu ku jiraa. Marka waxaa sumcana ma lehe, Ilaahay baa ku suureeyey oo musawirka wax sawireeyey oo ah, isagaa kuu sameeyey. Laakiin inuu sidaan kuu sameeyey, uusan ey kaa dhigin oo doofaar kaa dhigin oo daanyeer kaa dhigin oo ku qurxiyey oo bani aadam fii axsani taqwiim ou kaa dhigay, ku shukri. Lahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u alxusnaa. Saddex meelood baa Qur-aanka ereygaasu ku soo aroora. Lahu lasmaa'u alxusnaa kanaa ka mida, Suuratu Alcaraaf baa ka mida, Suuratu Israa aakhirkeeda ka mida. Lahu lasmaa'u alxusnaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan. Magacyada Ilaahay oo dhan waxay heer aan la gaari karin kaga jiraan xagga quruxda. Yusabbixu waxaa u subxaanalaysta lahu alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka. Qaarna si ayaga iskooday u adeecaan oo ugu subxaanalaystaan, qaarna waxay ku khasban yihiin Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa inay u hoggaansamaan. Wa huwa alle alcasiizu allaha xoogga badan weeye, alxakiimu deedna maamulka wanaagsan oo xooggiisa si xikmadaysan u isticmaalo. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.